Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan caawiya Champions League oo soo laabanaya, Liverpool iyo Inter. Talyaanigu waxay doonayaan cidihiisu inay mucjiso caawa sameeyaan min Munchen. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan nimankii Everton ahaa weli ay ku dhawaanayay inay ku laabtaan heerka hoose iyo wixii xalay ku dhacay, Kane oo taariikh dhigaya. Waxaan eegi doonaa Chelsea iibkeeda, niman Sacuudiyaan baa xataa iskeenay, iyo weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan xaaladda kooxda Manchester United iyo kooxuhu kale oo ay ku jiraan Champions League. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tana soo dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warwaadi salaamaya saaxiibayaal, oo caawana waa habeenkii Xamud Raagayska. Yaa kolley Inter waxaan malaynayaa caawa Talaada horta la nasan doono baan malaynaya ila Liverpool iyo Inter Milan. Hadday Inter balaayo ayaan dhigin, marka waxaa laga yaabaa bahash in 90 gobol lagu kala tagaa laga yaabaa. Laakiin hadday Inter balaayo dhigto, 2-0 ku badiso, extra time iyo kambalow iyo kanow baa laisla aadayaa. Laakiin saxaafadda Talyaaniga qudhood ma aaminsana caawa Inter inay baxdo oo ay Anfield tagto kusoo adkaan karaan, ma malaynayaan. Inkastoo Inter guulo halkaas kusoo gaartay taariikhiya, hadda kor ayaasan kusoo garaacin lagu saddexdii, ha yeeshee Abaf Martinez iyo raggii ay ku jireen Zanetti iyo marka Talyaaniga waxay isleeyihiin Inter haddii bay caawa xataa guulir kala soo laabato Talyaaniga Ingiriiska, waxay isleeyihiin waa okay. Yani waxay aaminsan caawa Inter in laga badi doono, laakiin waxay ka baqayaan in looga badi doono jawaan goola in looga badi doono ay ka baqayaan. Munchen oo kale lugtii hore waxay bareejo bay galeen, ilmahan yarba bareejo gelin, laakiin caawa gurigooda bay ku ciyaarayaan. Marka labada ciyaarood ayaa caawa la filaya. Waad ogtahay Champions League wareegga 16-ka lugta labaad ciyaaro fantastic bay ahaayeen. Waad ogeed PSG shoogii lagu sameeyey ay Barca ku sameysay. Waad ogeed Anfield wixii ka dhacay oo Liverpool ay mataqaanaa yacni shock ku yani lagu sameeyo Atletico Madrid ay ku sameysay Morata, iyo waad ogeed PSG xilli dambe horaha loo dhigay, iyo waad ogeed Juventus iyo Cristiano Ronaldo waxay sameeyeen. Marka meesha marka la joogo habeenku wax kastaa suurtagal oo shoog oo dhici kara. Liverpool iyaga ayaa lugtii koowaad soo badiyay. Caawa waxaa la filayaa Inter inay ku ciyaari karaan Martinez, Dzeko, Dumfries, Vidal, Brozovic, Hakan, Perisic, Skriniar, De Vrij, Bastoni iyo Handanovic. Inta halka Liverpool ay ku ciyaari karaan caawa Mane, Diaz iyo Salah. Waree Diaz waa loo baga ka war. Jota la yaabay inkastoo bini dhaawac ku maqan yahay. Diaz waa ka daray, waa Diaz. Aan marran waxaan ku yiri Diaz kas duu yim, Diaz kas Liverpool qaataan ee walaalayaalow inay Liverpool iska badisaad rabtiine ha iska badisaan ku yiri. Macna ninkaas nin la celi kara ma ahan. Shub waaye maanta waa soconaale, waa goynaa, waa gambinaa, waa dhiibaa, waa serious, waa wax kale. Hendo ayaa dhexda ciyaari doona Fabinho iyo Thiago, Alexander Arnold, Matip, Van Dijk iyo Robertson. Gool kalena waa Alisson oo beri kasoo ciyaari jiray dhankan iyo Talyaaniga iyo Roma. Waayahay, Liverpool waxay adkaanaysay mid kastoo kamid ah saddexdii ciyaar rasoo dhaaf Inter ay la ciyaareen ciyaaraha Champions League. Weliba Liverpool ciyaarahaas hal gool xataa lagama dhalin, iyadoo Inter laga wada badinayay dhammaan afartii jeer ee kamid ah shantii jeer ay mataqaanaa kooxaha Ingiriiska ay gurigooda kula soo ciyaareen. Inter afar jeer baa laga badinayay, hal jeer bay badiyaan. Weliba Liverpool ayaa badisay dhammaan toddobadii ciyaarood Champions League xilli ciyaareedkan. Ciidahu sanadkan aad u kacsan yihiin. Yaa toddobadii kulan sanadka kan oo ay Champions League ciyaareen Liverpool gebi ahaan way badiyaan macal groupka. Waxay noqon karaan kooxdii saddexaad ee history ka sameysay tartankan ee wada badisa dhammaan sideedeed ciyaar ugu horeeyay Champions League. Hore waxaa sidan u sameeyay Barcelona 2002-dii, saddexdii iyo Bayern Munchen 19-kii iyo 2020-kii. Dzeko ayaa saddex gool kusoo dhaliyay gagada Anfield ee Liverpool ay ku ciyaarto afartii jeer oo halkaa u booqday oo ay ku jirto laba gool u dhawaan kusoo dhaliyay. Maxamed Salah ayaa isna maraya iminku sideed gool toddoba ciyaar Champions League u ciyaaray xilli ciyaareedkan. Ajabtiyaanku aad buu sanadkan u khatar badan yahay, maxaa yeelay wuxuu gool ku dhaliyay celceliska 69 daqiiq kasta gool buu ku dhaliyaayo, waa inaan caadi hayno. Lautaro oo ninka ugu muhiimsan Inter baryan waa ka jaban tahay. 26 shoot uu isku dayay Champions League inuu gool ka dhaliyo, still weli wuxuu haystaa ninka kanu zero goal oo gool ma hayo. Marka waa ciyaar adag caawa. Talyaanigu marka ma laga qabo fikirka ah in Inter ay soo bixi karto, laakiin Benoni wax kasta waa ka suurtagalo. Intaa waa inta iyadoo caawa Micho qudheedu ay ciyaari doonto Ritzelberg. Iyagu waxaa leeyahay lixdii jeer ee ay maxaa dhidayay sagaalkii jeer ay Jarmalku booqdeen, lixdii jeer oo kamid waa la garaacay, iyadoo Munchen ay wada badisay dhammaan shantii jeer ee hore ay gurigooda kula ciyaareen kooxaha Austriyaanka. Weliba Bayern Munchen waxaa lagu yaqaanaa mar waxa ay badisay shan kamid ah lixdii jeer ee lugta koowaad ay bareejo soo galeen kusoo galeen banaanka. Lewandowski baana ah ninka ugu khatarta badan ee caawisha lagu hayo. Marka xaaladda Bayern Munchen waa taa.
Kolley sanadkan u arki doona guuleystaha Champions League, iyadoo mataqaanaa isku aadka ciyaaraha Champions League la qorsheeyay in la sameeyo wareegga xiga sideed dhamaadka. Waxaa la sameynayaa 18-ka bisha Maarso, maalin Jimca baa la sameynayaayo. Waa ka halka lugta koowaad la ciyaari doono 5-ta bisha Abril iyo Arbacada oo maxaa radayay 6-da Abril. Lugta labaadna la ciyaari doono 12-ka Abril iyo 13-ka Abril. Semifinalka waxa uu qorshaysan in la ciyaaro 26-ka Abril iyo maxaa radayay 7-da Abril. Lugta labaad waxaa la ciyaari doonaa May 3-deeda iyo weliba 4-teeda. Finalkana wuxuu ku qorshaysan yahay maalin Sabtiya iyo ama habeen Sabtiya, May 28, Stadio de France Ruushka lagu qaban lahaa waa laga wareejiyey markuu fardhis iyo dagaal iyo qababac uu qajac uu keenayo. Intaana waa intaa xilli Munchen ay habeen ku ciyaarayso, ay habeen maalinka ku beegan tahay 2017-dii markii Bayern Munchen ay Arsenal guuldaro qaraar ah ay labadii ciyaaro ee Champions League ay dhabarka u saarisay Arsenal, waxaana celiska kaga badiyeen labadii kulanba 10 gool iyo 2. Lugtii koowaad 5 gool iyo gool, lugtii labaad 5 gool iyo gool, shan shadiidka Bayern Munchen. Marar xalay kulahaa Arsenal way soo laaban doontaa iyo Champions League ku soo laabatay ay rajeynaysaa, laakiin marba waxa iga soo faqatay inaan xataa sheego ma rabin. Yacni Bayern Munchen meesha ma joogtaa iga soo fakatay mar, maxaa yeelay nimankaas Ilaahay amarkiis dhibay Bayern Arsenal dhibay, maxaa yeelay markas iyagaa lagu beegayaa. Bayern iskugu tahay balaayo, waa dadkii Arsenal si caafimaad qabay ay hadday qabtaan ciyaarta hal kambi ugu dhameynayo, macnaha hal kambiyo kambi labaad xataa ma la maraa, macnaha dad badanaa kambi la soo laabtay, yani la kari waa waryahay kambiyaha labaad ciyaara jadwalka buuxiya. Barca bay ahayd midda taa, waad ogeeday Chelsea, war xataa jadwalka kulanka labaad buuxiya laga kari waayey, macnaha yacni lugta koowaad baa jawaan la geeyey, macnaha war lugta labaad ciyaara jadwalkeeda ayaa dhib ku noqday. Waa dad aad u caafimaad qaba dadkaas, lacag iyo balaayo fafardhiyay bay ahaayeen. Marka Gunners iminku inay soo laabatay bay doonayaano marka, laakiin waxay maalin ku beegan tahay nimankii Bayern Munich marka isla ciyaarayeen oo Arsenal labadii ciyaarba 5-5-1, 5-5-1, 10 lagu dhuftayo. Marka Arsenal kuwa kaabaa dhibayo. Maana og tahay beriga waa markii ugu dambeysay Arsenal ay Champions League ciyaarto 2016-dii, 17-dii bay ahayd, marka inay sanadkan soo laabtaan bay rajeynayaano. Intaana waa intaa. Waayahay, Tottenham xalay waxay guul shock ka gaartay fantastic oo weyn ceeb caleyg ah kooxda Everton markay ku garaaceen 5 gool iyo 0, 5 gool markan oo waa guushii ugu weyneed. Ma ahan kulankan ay ka gaaraan Tottenham kuwa kan, mid kale ka horeysayo. Tottenham guushii ugu weyneed ay nimanka kanu kaga gaaraan horyaalku waxay ahayd 1958-dii, markaas ay ku dhufteen 10 gool iyo 4 gool. Xalay laceeb baa ku dhacdayo nimanka Evertona, waa lagu galaan gashtay, waa lagu baashalay. Laakiin Kane Harry laacib ahaa ya Harry Kane waryaa ka war imika 9 sano jir uu noqonaya xilli lagu guda jiro. Still ninka kan 30 jir buu u socdaa, da'da ciyaartoygu waa ku weynaada la yidhaahdo, still koob ma haysto. Ha yeeshee ninkan waa fardhiye, gool fardhiye weeyaan. Arkana kan khatar waa warkiisa weynaa. Bal fiir ninkan hadda wuxuu kaga gool batay Premier League taariikhda Thierry Henry oo ahaa ninka Faransiiska. Iminka Henry Premier League wuxuu ka dhaliyay 175 gool waayihiisa, halka Harry Kane uu marayo 176 gool. Kanoo kan la khatar waa ya. Hadda Harry Kane sidaa buu ku dhaafay Thierry Henry. Sidoo kale wuxuu hadda qarka u saaran yahay Frank Lampard inuu soo qabto isna. Frank Lampard isna wuxuu haystaa 177 gool, Kane wuxuu soo marayaa 136 gool. Xalay wuxuu dhaafay Henry, iminka wuxuu u socdaa ninka la yidhaahdo Frank Lampard oo uu xalay garaac. Lampard uu ahaa ka war, waa nin qad dhexe ka war, waa ninka Chelsea ugu goolasha badan taariikhda weeyaan, waa ninka hore dhali 107 gool dhali weeyaan. Ninkaas la khatar buu ahaa. Hadda hal gool hadduu dhaliyo haddana Lampard buu bareejeynayaa. Haddana ogowe dhowaan Aguero buu soo qaban karaya, uu maraya 184 gool. Haddana wuxuu gaari karayaa Andy Cole oo ah ninka saddexaad ugu goolasha badan taariikhda Premier League, isna 187 gool ayuu joogaa. Kadib Wayne Rooney baa jooga, 208 gool isna u socdaa. Ninka ugu goolasha badan taariikhduuse waa Alan Shearer oo maraya 260 gool. Kii ninkaas inuu soo qabto uu doonayayo oo uu bareejay buu doonaya gabi ahaan noqdo ninka ugu goolasha badan taariikhda. Horta Harry Kane yaanu koob qaadinba, laakiin ninka nin dhaliya weeyano khatar badan. Wallahi Manchester City United baa isku haya. Ninka ninkii helaa nin bay heleen, inkastoo City ka baxda baa la filayaa, waa ku dhibtooda ninkan Live wax lagama gadan karayo. Ya Manchester in loo dira mooyaane oo United ba xoogaa yar xoogaa waxaad malaynaysa suuqa kaga xariifsan yihiin City. Kuwaas hadday galaan meesha waxaa laga yaabaa inay wax ka keenaanba. Waayahay, Antonio Conte rikoorkiisa Everton markasta waa serious oo yacni aad buu ugu fiican yahay Everton, aad buu jecel yahay. Lix buu ka hor yimaaday, lix ciyaar afar buu garaacay, waxba guuldar kamaanu soo gaarin, 15 gool buu ka dhali, wax gool xataa kamaanu dhalin, lix jeer buu sheekh iska ilaashtay. Waa ku baashala kuwa kan iyadoo weli uu wacdareynayo ciyaartooyga Dejan Kulusevski. Ya ninka meesha waaba la qabsadabe, Waana ciyaartoygii saddexaad oo kala duwan xagaaga kan Premier League ciyaar laba gool u caawiyay Spurs. Lucas Palace buu laba ku caawiyay, Son laba ku caawiyay City, Kulusevski Everton buu laba ku caawiyo. Iminka shan gool ayuu leeyahay lix ciyaarood oo horyaal ayuu shan gool buu ku lug leeyahay. Wararku waa nin khatar badane. Dele Alli xalay waxa uu cimaamaday Captain Hugo Lloris baa u cimaamaday. Dele 7 sano ayuu kusoo qaatay Tottenham ka hor intaanu ka bixin last minute habeenkii ugu dambeysay suuqa iibsiga ciyaartooyga oo aanu ku birin Everton. Hugo Lloris ayaa marka xal u suurtageliyey inuu taageerayaasha horgeeyay waraya ninka loo cimaamado 7 sano la soo joogay, hal la gudbay gareeyo ilaa maalintii maanu helin uu ka tagay kooxda, macsalaami maanu helin. Xalinta la waday baa macsalaamo uu sameeyey, wuxuu yiri kaali taageerayaashan kuu geynayayo, waana wiilka hal macsalaami yiri, macnaha meesha waqti buu kusoo qaatay. Waxaana ceeb noqonaya sanadkan in niman waaweyn ay heerka hoose ka ciyaari karayaan Everton ama ciyaartooyga kooxda Leeds, rag waaweyn baa meelaha ku kala jire. Marka Everton hadda waxay u dhow yihiin inay Serie B u laabtaan. Iminka Everton Leeds waxay joogaan 16aad bay joogaan, saddex dhibcood bay leeyihin. Everton 17aad bay joogaan, 22 bay leeyihin. Burnley 21, Watford 19. Marka sanadkan rag waaweyn baaba laaba karayaba. Intaa waa intaa waa wararka. Maxaa kamid ah Chelsea? Warweyn ayaa sheegaya in uu kusoo biray iibkeeda dadka doondoonaya uu kusoo biray ninka kooxda New York Jetska iska leh. Waa New York Jets, waa koox ma taqaanaa ciyaarta ciyaaraha Mareykanka ka ciyaara banooniga la dadafayo ciyaarta ya ayaa waxa uu doonayaa baa inuu iibsado gabi ahaanba kooxda Chelsea. Waliba xiriir buu la sameeyay meel uu leeyahay madaxda ragga u iibinaya kooxda Roman Abramovich. Warkaas waxaa soo warinaysa ee Spain baa soo warinayo ninka kan inuu Chelsea iibsado buu doonayaa baa leeyahayo. Wuxuu noqon karayaa ragga isku haysta kooxaha noocyada nooca iyo kuwa kooxaha. Markaad fiiriso Man United oo kale sidaa bay sameyn soo lahayd. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal Kroenke oo kale laba koox buu isku haystaa, kooxaha mataqaana Mareykanka ka ciyaara ee qababacda iyo qanjacda ah. Ilaa Mareykanka moogtaa banooniyada kale lugta ahayn baa laga ciyaara moogtahay. Kana sidii buu qayb ka noqon karaya baa leeyahay. Waa nin kale oo haysta koox Mareykanka ka dhisan, waana ninka kooxdaas magaceedu waxaa la yidhahdaa New York Jets baa la yidhahdaa. Ninkaana waxaa la yidhahdaa Robert Woody. Wuxuu doonayaa baa inuu kooxda iibsado. Sidoo kale waxaa saacadii soo dhaaf kooxda kusoo biray niman Sacuudiyaan ah oo ina doonaya inay kooxda iibsadaan, iyadoo Sacuudi aad ogtahay Sheekh Maxamed bin Salmaan oo ninka ugu weyna inuu iibsaday kooxda Newcastle. Iminka niman group ah oo shirkad ah ayaa doonaya baa leeyahay xataa inay Chelsea iibsadaan. Oo carab cimaamad wayaa, carab cimaamad wayaan. Chelsea carabtu ku fiican tahay, inkastoo carabihii waaweynaa kooxihii waaweynaa kala gateen. Hadda niman Sacuudi baana qayb ka noqday baa leeyahay in sidoo kale inay iibsadaan kooxda Chelsea, oo ninkaas baana maanta qayb kasoo noqday baa leeyahay reer Maraykan inuu kooxda iibsado. Marka xaaladda Chelsea waa ka, laakiin waxaa shoog oo cabsi ah Chelsea dhammaan ciyaartooygeeda in la iibinayo, kuwa ugu muhiimsan oo dhan waa baxayaan. Waxaana ka macaashi doona kooxaha weyn Ingiriiska oo doonaya inay ciyaartoy waaweynka ah inay kala qaataan ciyaartooyga kooxda Chelsea. Chelsea xaalad adag bay ku jirtaa. Romaanka inuu baxo waa mugdi, waa cabsi, waa wejigabax. Chelsea taageerada badan yeelatay, tabcatay muddooyinka ugu dambeysay 19 ninkan uu joogay ee koobka qaadis, waxaa laga yaabaa taageerayaashooda inay kala tagaan. Ninkan wuxuu ahaa madaxweyne inaan caadi ahayn. Madaxweyne ha u baxay xataa kan imaanaya, xataa waxay warku sheegayaan in Chelsea ay dad ciyaartooy badan xataa iibgeyn doonto bay warku sheegayaan. Waxaa meesha ka bixi doona mas-uuliyiin waaweyn sida Marina Granovskaia, Patrick Cech iyo Bruce Buck. Rag badan baa meeshaas ka bixi doona. Ciyaartooga rag badan baa inuu kuwa yani heshiiskooda dhicira way baxayaan baa leeyahay. Sidoo kalena ciyaartooga muhiimsan bay Chelsea iibin doontaa. Waxaa leeyahay marka keliya Abramovich ma aha ninka baxaye. Abramovich markuu kooxda ka baxo, ciyaartooy waaweyn ayaana mataqaana Chelsea u socotaa baa leeyahay inay iibiyaan. Wallahi Chelsea waa loo yaabaa, wallahi Chelsea waa loo yaabaa meesha ku dhacday, meesha ka baxdo. Ninku intuu joogay kooxda Chelsea waa dhisay, 140 milyan buu ku iibsaday 2003dii, hadda 2 bilyan iyo ka badan uu ku bixiyay, 3 bilyan buu iminka isna ku iibsanaya kooxda. Wargeyska Atlantic wuxuu soo warinayaa ciyaartoy badan in kooxda ka bixi doonaan. Ragga aan kuu sheegay Jack iyo mas-uuliyiinta inay ka baxo kooxda ka bixi doonaan, kuwa heshiiskoodu dhacaya sida Cesar Azpilicueta oo kale, Rudiger, Christensen oo kale inayna kooxda ka bixi doonaan. Dhammaan ciyaartoygaas difaac ayaa free ku bixi karaya. Sidoo kalena kooxaha Yurub ayaa daneynaya Championska, waxay iibinayaan baa leeyahay Yurub iyo Championska dunidu waxay iibinayaan baa leeyahay ciyaartoy aan la filayn inay kooxda ka baxaan. Waxaa la tilmaamayaa in mataqaanaa ciyaartoyga kooxda ugu waaweyn mataqaanaa Chelsea iibgeyn karayaan suuqa soo aadan, oo kooxaha Ingiriiska waaweyn in ay doonayaan inay ka macaashaan Chelsea jajabka, burburka iyo halaaga ku dhex dhacaya. Marka runtii Abramovich yani ya Putin waxaa Ilahay madaxiisa ka shubo, isagaa dagaal waxaas bilaabay. Ninkaana ninkaa baa looga shakiyay inuu saaxiib dhow leeyahay. Marka waxaa leeyahay Chelsea ciyaartooy waaweyn ayaa ka tegi doona. Midda kale, Harry Kane oo xalay gaaray goolkiisii 176aad waxa uu sheegay in uu aada ugu farxay inuu mataqaanaa ka sarmaro Thierry Henry. Waxaanuu Harry Kane uu sheegay in weli uu haysto sanado badan si uu ugu dhaafo rikoorka Shearer. Shearer iminku wuxuu marayaa 260 gool oo waa ninka taariikhda Premier League ugu goolasha badan. Kana wuxuu soo marayaa 176 gool. Yaa runtii aad buu ugu faanaya inuu xalay dhaafay ninka kan Thierry Henry.
Haddaba Kane imise gool buu u baahan yahay si uu Shearer u gaaro? Wuxuu kaliya u baahan yahay, ma badna goolashe, 84 gool buu u baahan yahay. Ninka weli waa dhalinyar yaa ka 84 gool ma dhalanaya, maba dhahayba aniga. 84 gool kan waa dhalanaya, 84 gool ayuu u baahan yahay baa leeyahay si uu ninka u gaaray rikoorkiisa, ninka ugu goolash badan taariikhda. Weliba Shearer middaa uu qabaa inuu Harry Kane soo qaban karayo. Fabinho aad iyo aad buu mataqaanaa ugu faraxsan yahay Liverpool inay kusoo laabato bandhigeedii ugu fiicnaa, ayna kasoo kabato dhaawacyadii balaayadii malaha haysatay. Waxaanu hadda ciyaartooygu doonaya Liverpool inuu sanadka ka caawiyo inta ka dhiman xilli ciyaareedka saddex koob oo kale. Liverpool waxay doonaysaa afar league koob, caawana waxay la ciyaarayaan nimanka Inter Milan, iyagoo doonaya inay xaqiijistaan usoo bixidda wareegga sideedda ee Champions League. Inkastoo Anfield hadda korsho uu ka dhacay Atletico Madrid, wara iska jira. Midda kale, Jordan Henderson ayaa sheegay inuu ilmeeyey oo uu ooyey, qaracmay, qalbi jabay markii macalinkii hore Liverpool Rodgers uu sheegay inuu ninkan kooxda isaga baxo 2012-dii. Laakiin ciyaaryahanka ayaa sii go'aansan inuu Liverpool sii joogo, waxaanu muujiyey maanta dadkii dhahayay iska bax inay qaldan yihiin. Hendo oo aad maanta arkaysaan, 2012-dii macalinkii Liverpool beriga wuxuu ku yidhi Rodgers, warniyo iska baxa, waxaad taraysa ma lahane. Ya Fulham ayaana beriga inay qaadatay ninkan uu doonaysay, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Merseyside iska sii joogo. Sidii jirka kan ayaa iminku noqday kabtanka Liverpool 2005-tii, waxaanu kooxda la qaaday lix koob oo weyn. Tottenham taageerayaashooda xalay waxay ku mahadsanayeen Frank Lampard, waxaanay ku heysayeen heeska Steven Gerrard. Markaad u aragtaa markuu Messi ciyaari Ronaldo inay ku heysaan, markuu Ronaldo ciyaari inay Messi magaciisa ku heysaan. Gerrard iyo Lampard weligood saabay soo ahaayeen oo laba nin waxay yahay ilaa hadda lagu doodo. Lampard baa fiicnaa iyo Gerrard baa fiicnaa. Jiilkii dahabiga khadka dhexe Ingiriiska ayay ahaayeen, isaga iyo macal Paul Scholes. Marka labada nin weliba aad baa laisu dawadaa, Steve-ka iyo Lampard. Marka xalay waxay ku dhawaaqayeen markay Tottenham garaaceen Everton, heeskii Gerrard bay qaadayeen si Lampard ay ugu xumeeyaan. Lampard xalay madaxa ka galeeno xilli weli Mbappe xalkiisa aan la hubin oo uu weli seegi karay baa leeyahay ciyaarta derbiga ee Real Madrid iyo PSG ay ciyaarayaan. Kooxdiisa mustaqbalka inuu ku hor imaada lama filayo baa ninka kale habeen dambe Arbacada. Ha yeeshee bal fiiri ninkan, waxaan fiiri Gana Gueye muxuu rabaa, waxa ma lugta la iska saara saacadaha ma saaxiib Gana Gueye isna qabac iyo qajac mugta ogti ninkan gardaama ka badatay cunuga gaabane ninkii meesha lugta ka saaray ina fiiri shuqulaalka waxaas aan ku dhahay waana lagu dhaawacmaa ka warniyo waxaa siriiska meesha la iska saaray aw dhaawacmaa no shuqulgaalka inuu mataqaanaa shuqulayska ka batay ka war wara waxaas lagu dhaawacmaa ka waryaaqay. Calaa ay xaal saaxiibkiis baa tababarka ku dilayo. Marka waxaa laga baqayaa ninkan uu ciyaar sii karo weli, laakiin scan buu maraya saacadaha soo socdo. Wararka doona hadduu ciyaar kolo ciyaaro kolley ninka ugu miisan ninka Madrid haysta, ninka PSG haysta waa ninkan Messi Neymar, Neymar Messi Neymarkoodii ma ahan niman ayaantan lagu tashan kara ma aha. Midda kalena ninka ugu muhiimsan waa ninka ka Mbappe. Midda kalena Bukayo Saka waxaa loogu baaqay inuu isaga baxo kooxda Arsenal haddii ay xagagan Champions League heli kari waayaan. Arsenal saddex kulan baa u baaqaya, afraadna way ku jiraan. Marka fursad fiican bay xagagan u haystaan Champions League kusoo laabtaan muddo dheer kadib. Laakiin Gareth Crooks wuxuu sheegay in ay tahay Bukayo Saka inuu mataqaanaa yacni isaga bixi doono Arsenal haddii ay afarta sare usoo bixi waayaan xagaga kan oo ay Champions League heli kari waayaan. Marka Arsenal saddexda ciyaar u harsan iyaga xataa ciyaar ciyaar maaha, saddex Hartley lagu haya mooyaane. Mid kamid Liverpool la ciyaarayaan, mid kamid ah Chelsea la ciyaarayaan, midna kalena waa Tottenham ay la ciyaarayaan. Saddexan haysanaa, saddexda waa la haystaa, laakiin saddexda yaa loo haystaa weeyaan. Yacni saddexda noo dhimanta ah, saddex balaayo ayaad la ciyaaraysaan iska jira. Marka Bukayo waxaa leeyahay war meesha ka soo xadaad ma kuwan waxa keeni kari waayaan xaaladda United. Cristiano Ronaldo mustaqbalkiisa shaki weyn baa ku jira kadib markuu derbiga imaan waayey oo saaxiibadiisu taageeri waayey, markuu ogaaday in keed la gelinayo odayga gebi ahaanba meeluu ka dhacay waa la waayey. Ya hadda lama hubo xataa inuu tababarka tegi doono oo tababarkeedu tegi doono. Marka odaga toddobaadkan waa tii maradu ka dhacday, ciyaartoygu United xataa ay la yaabeen Ronaldo wuxuu sameeyey inay ahayd mutakabirnimo. Yani qofka keed waa la gelin karaa, waa inuu keedka soo fariistaa, kooxda uu garab siiyaa, xataa haddaanu ciyaarin waa inuu garoonka yimaadaa. Laakiin keeda lagu gelina markii la yidhi inuu hore ka ordo uu yidhaahdo gabi ahaanba waa ka waqtigii Serie A xataa ninkaasaan war ninkaan San Juventus kusoo hayay. Juventus waxay yidhahdeen waa ka raysan idinka laa waaye. Ronaldo Juventus waxay taagan tahay waa ka raysani ninka dhib badan uu hay bay leeyihiin ay lahaayeen. Marka sidaan oo kale isna mataqaana waqtigiisa training soo dhacayo, ciyaaro badan buu ciyaartoo dhan albaabka ka baxay, iyo mataqaana ciyaaro badan baa jirtay in mataqaana la yidhi naso uu xataa kooxda dhan u imaan waayey, yah uu yani garab sii kari waayey. Marka waxaana la ogeyn waxaa dhici doona maalmaha soo socda kadib markuu ninkan ciyaartii ugu dambeysay Man United uu segay jimcihii markii lagu wargeliyey in ninka kan yacni aanu ciyaari doonin lineupka kusoo bilaaban doonin, ninkii waa la waayey oo meeluu ka dhacay lama hayo. Xataa maanu imaan ninka kan. Markii jimcihii warkaas ogaaday, sabtidii maanu imaan baa leeyahay. Maxaa leedahay barnaamijka cuneed ee wada jireed ee kooxda ay meel ku wada cuntaynayeen xataa maanu imaan. Kadib hoteelkii laguma arkin. Waxay wararku qaar la sheegayaan armo waddankiisa Portugal u duulay. Midda kale, saacadii lasoo dhaafay wakiiladiisa kamaanu hadlin, isagana maanu xaqiijin meeshuu ninkii odaga ka dhacay. Midda kale, waxaa la arki doonaa maanta hadduu tababarka imaan doono in kale. Ilaa maanta Man United tababar kusoo laabanayaan. Isniintii ciyaartooyga kooxda Man United nasiina bay lahaayeen.
Marka mustaqbalka Ronaldo lama hubo ay kooxda Man United baa leeyahay. Midda kale, ugu yaraan 16 ciyaartoy iyo United isaga bixi doono, Ronaldo iyo Pogba ay ku jiraan. Ronaldona haddii Champions League la waayo uu baxaya, haddii Pogbana isna heshiiskiisaba dhacaya. Riiska sidoo kale baxay waxaa ku jira Pogba iyo Lingard iyo Juan Mata iyo Cavani. Cristiano Ronaldo qudhiisa, Rush qudhiisa shaki baa ku jira, Greenwood tiisa iska haysta ayaantan derbi kabudu noqday, Martial, Hidian, Dalot, Wan-Bissaka, Donny van de Beek, Jones meesha lagu kala ordaya, Brandon Williams, Andre Pereira, Pellistri, Jong yara waa rag amaah ku maqan inuu waalbaxayaan baa leeyahayo. Taana waa ta xilli Rashford la sheegay qudhiisa inuu laba ciyaar kaliya kusoo bilowday safka koowaad Man United 11-kii ciyaar soo Premier League. Waa sababta ninkan ka careysiinaysa, iyadoo xataa todobaadkan Cavani Ronaldo aanu joogin xataa uu keed sii galay kan inuu wuxuu doonayaa. Bishii baan imika la sheegayaa in Kylian Mbappe hadduu baxo ay doonayaan inay qaataan ninka kan. Pochettino wuxuu rabaa leeyahay yaa in ninka kan uu yacni kusii haysto gagada Old Trafford haddii uu mataqaanaa yacni bishii kasoo tago. 18 bilood baa ninkan heshiiskiisa kooxda ka haray. Aad buu u jecel yahay lagu leeyahay Pochettino ninkan inuu Old Trafford sii joogo, laakiin PSG baa doondoonaysa baa leeyahay. Oo Poch wuxuu isleeyahay war meesha ugu taga ninkan maamul. Xilli la sheegay xataa xagga lasoo dhaafay inay PSG doonaysa baa leeyahay Mbappe inay ku bedelato ninka kan hadduu Real Madrid aadi lahaa. Marka PSG uu ninkan waqti dheer mataqaanaa u yahay bartilmaameedo. FIFAna la sheegay inay ku dhawaaqi doonto dhowaan in ciyaartooyga ajaanibta ah iyo tababarayaasha ee Ruushka iyo Ukraine horyaaladooda ka ciyaara inay mataqaanaa yacni fursad u siin karayaan inay isaga kala baxaan horyaaladooda. Ya Ukraine horyaalka laga ciyaaro iyo kan Ruushba, maxaa nimankaas dagaal ay ku jiraan, ciyaartooyga kan ma fadhid bay noqonayaan. Marka FIFA fursad bay siinaysaa le ciyaartooyga, war dad isdagaalay weeyaane barorihiina kala karaadsada baa leeyahay, waa la wada fasaxaya. Midda kale, Bayern Munchen iyo Poland ninka u dhashay Lewandowski ayaa isna xiriir ku jiray shirkadda Huawei, sabab ku aadan in mataqaanaa Shiinayska uu saaxiib dhow leeyahay baa leeyahay Ruushka oo uu ka caawinaya dagaalka hadda Putin uu ku qaaday Ukraine. Lewandowski oo maalin ka soo horjeeday in mataqaana xataa ay la ciyaaraan wadankiisa wadanka Ruushka dagaalka qaaday ayaa hadda xiriirku jaray nimanka Huawei ah, maadaama kambanigan technology-ga uu taageer u yahay baa lagu leeyahay Ruush oo uu duulaanka Ruushka qaaday uu qayb ka yahay. Saas daraaddeed wuxuu yidhi waar naga taga, xiriirka uu isna u jaray baa leeyahay. Xilli Premier League ay kooxiisu doonayaan baa leeyahay inay tabarucaad u sameeyaan dadyowga Ukraine wax ka soo gaaray dagaalku, iyadoo xataa ciyaar kooxaha Premier League ay codeynayaan in la kansalo barnaamijka Premier League uu kula jiro heshiiska baahineed ee Russian TV uu yacni mataqaana uu ku tabiyo ciyaaraha Premier League. Waxay leeyihiin nimankaas xataa horyaalkeena yaanu xataa tabin. Ugu dambeyntii, ninkii Eden Hazard ahaa weli wuxuu ku yaara wareersan yahay nolosha Real Madrid. Waxa uu walaalkii sheegay in walaalkii uu sii joogi doono Real Madrid. Eden Hazard kama tagay baa la imin kuma degdegayo ka tagista Real Madrid iyo garoonka Santiago Bernabeu, inkastoo ninka kan aan wax boos ka haysan Madrid. Waxa uu ninkan mushaaraad jeebka gashtaa toddobaadkii 416,000. Walaalkii ka yar ee Kylian ayaa sheegay in walaalkii uu sii joogi doono Madrid. Heshiiskiisa kooxda wuxuu gaaraya ilaa 2024, laakiin boos kama haysto kooxda Ancelotti. Weli xilli ciyaareedka ninkan wax horyaal kama wax goola kama dhalin kulamada horyaalka. Keli saddex gool ayuu dhaliyay 2021-21. Maanu dhicin xataa ninkan weligii wax gool uu ka waayo kulamada horyaalka xilli ciyaareed kasta tan iyo sanadii 2008. Finish baa booskii ka qaatay ninka kayo. Nabadgelyo.